Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Muuqaalkaas waa maamulka Somaliland oo digniin kama dambaysa siinaya diyaaradaha marahaya ama isticmaala hawada Somaliland. Diyaaraduhu laba nooc bay iskugu jiraan: qaar hawada Somaliland bay maraan, qaarna waa qaar ku dega oo caadi bay ugu degaan. Diyaaradaha ku dega Somaliland way yar yihiin markii diyaaradaha private-ka shakhsiyaad ay wataan laga reebo. Laba wadan bay diyaaradahoodu si joogtaa rakaabka u keenaan, waa diyaaradda Emirates Airways iyo Ethiopian Airline. Adu labada diyaaradood ee Imaaraat iyo Ethiopia, labadaas baa toos u taga magaalada Hargeysa. Inta kale laakiin waxaa jira diyaarado kale oo hawada Somaliland mara. Somaliland marka digniin culus bay soo saartay oo kama dambaysa. Qalab ay Taiwan siisay oo halis gelin kara shirkadaha hawada mara haddii ay u hoggaansami waayaan amarkeeda ayayna meesha ku rakibatay baa layidhi. Haddaba qalabkan awood intee leeg buu leeyahay? Halkee ayuu gaadhaa? Suurtagal ma tahayse inay hawadooda iyagu ay maamushaan? Dowladda federaalku sidee ayay ula tacaamuli doontaa qalabkaasi Somaliland ay meesha dhigatay? Mise waa booto iyo waxa weeye status iyo waxaan waxba ka jirin qalabkan ay dhom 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 leeyihiin ee ay soo saareen? Bal waan falanqayn doonaa hawada Soomaaliya, cidda mas-uulka kaa, isku dhacyo hore oo Somaliland iyo dowladda federaalka dhex maray, sida loo xalliyey xilligii weliba Farmaajo iyo Muuse Biixi, middan hadda taagan, qalabkan iyo waxaa ka jira ka dowladda federaalku ay dhigatay, tallaabooyinka laga filan karo dhinaca dowladda federaalka ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay horta maamulkii Somaliland, jamhuuriyaddii iskeed iska magacowday, waxay soo bandhigeen iyagoo diyaaradihii la hadlaya. Taariikhdana way sheegeenoo waa sax: fulaan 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 fulaan, 11-ka bishan waxa weeye wixii ka dambeeya ma soo mari karta amar la-aan. Adoo hadaad u hoggaansami weydo amarka saasa saas, haddaad u hoggaansami weydo, waxa weeye 11-ka November haddaad u hoggaansami weydo, hee, wixii kaa raaca iska ilaali. Weliba waxay toos ula hadlayaan shirkadda diyaaradaha Imaaraadka weye waxa lala hadlayo ee leeyahay u hoggaansan, iska ilaali arrinta e-visaga, ma ogelin hawadaanada annagaa maamulana, Jamhuuriyadda Somaliland baa lagaa soo wacayaa. Haddaba qalabkan xaggee laga keenay? Qalabkan horta Taiwan baa siisay, waana qalab casriya. Wararkana soo gaadhayana waxayba sheegayaan in qalabkan uu maamulayo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Dhuusamareeb, waa Galmudug ah, ilaa Dhuusamareeb hawadeeda ayaaba maamuli karaa baa laleeyahay, oo shirkaddu ama qalabkan lagu ogaanaya diyaaradda soo maraysa ee hawada soo maraysa. Hadda ka hor bay noocan oo kaleeta sameeyeen oo laysku dhacay oo maamulka Somaliland iyo dowladdii federaalka ayada markaa jirta isku dhaceen, Muuse Biixi iyo Farmaajo. Hawada ayaa maamuli iyo hawada ayaa maamuli, waa laysku qabsado, madaxa laysla galay geg. Somaliland waxay tiri qalab baaban anigu haystaayo, wax soo mari kara ma jiro. Hawadii ayaa lagu furay shucaac la waxbaaba lagu furayba. Ma Somaliland baa ku furtay? Ma Etoobiya iyo dowlado la shaqaynayay markaas baa ku furay? Lama garanayo. Waxay wararku laakiin xilligaa qorayeen in hawada Etoobiya inay arrintaa ka dambeysay oo shucaaca lagu furay laba diyaaradood oo Turkish Airline iyo Qatar Airways. Labadaas diyaaradood baaba isku dhici gaadhayba, oo midna 200 iyo xoogaa waday, midna 400 miyaa la yidhi. Rakaab aad u tiro badan yaa madaxa isla gelid gaadhay oo isku waxa weeye isku dhici gaadhay. Waana halis weyn oo laba diyaaradood hadday isku dhacaan waa bas, hawada bas wey, way u dhamaatay, wax soo maraya ma jiro. Maalmo gudaheedna lacag malaayiin dollara yaa la khasaaray, ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan oo dollar baa maalmo gudaheed la sheegay in la khasaaray oo la heli lahaa. Hadda tiibaa markaa socota. Dowladda federaalku e visa way dhaqan gelisay, diyaaradahana amar bay ku siisay. Intaa loogama hadhine, waxaa la soo saaray qalab la yidhahdo ITA, qalab ITA la yidhaahdo, ITA qalab la yidhaahdo ayaa la soo saaray.
Oo travel authorization ah yaa la soo saaray. Qalabkaas marka waa qalab u sahlaya in xataa shirkadaha qofka ay tigidka u goynayaan haddii systemku yeeli karo ama diidi karo, oo dowladda federaalku ay iyadu option u leedahay ama xaqa u leedahay inay diido ama ay u ogolaato qofka tigidka loo geyn, iska daa qaaditaanbe. Marka waa qorshe kaloo kii ka adagba. E-visa baana maalmahan dambe oo dhan laga cabanayay. Haddaba mar haddii Somaliland ay amarkaa bixisay oo ay tiri hawadaanada amar la-aan Jamhuuriyadda Somaliland lama soo geli karo, e-visana dadkaanada laguma xidhi karo, amarkama dambaysana ay bixisay, dowladdii federaalkana ay amar bixisay, xaalka hawada Soomaaliya sidee ayuu noqonayaa? Tallaabo noocee ayaa dowladda federaalka laga sugayaa? Horta warkii jiraba cakaaru imaan. Maalinta beriya ayay bilaabanaysaa dhaqangelinta amarka maamulka Somaliland. Waxaan beri la kala ogaanayaa dalkan ma maamul walba intiisuu u tashanayaa mise dowlad federaala oo u talisaa la helayaa. Beritay kala baxaysaa. Haddii maamulka Somaliland ay amarkoodu dhaqan galo oo dowladda federaalku ay waxba ka qaban weyday, shirkaduhuna ay u hoggaansamaan amarka maamulka Somaliland ay u hoggaansamaan, dee wax federaal oo lagu dhinta maba jiraba. Federaal warkeeda lama dhegaysanayo. Guriga ka guur hadday ku dhahdana lagama guurayo, waa lala dagaalami, wax walba waa laga hor imaani, sababtoo ah dee amarkeedu hadduuman dhaqan galay, hawadiiba haddii maamulan weyday, maa dhulka hoose ay maamuli? Dhulka hoose iyo qoriga laysla wata miyay maamuli dowladdu hadday hawadeedaba ay maamulan weyday, Xamar ay u joogtay hadday maamulan weyday? Berita marka waxaa soo socota kala baxnaabaa soo socota beri. Jamhuuriyadda Somaliland waad maqlaysaan, jamhuuriyaddii iskeed is magacowday waad maqlaysaan, warkeeda waad aragtaan. Soomaaliyana warkoodu waa horreeyey, waa dowladdii federaalke. Labadaasaan markayaan inagu dhexdooda taagana beritana kala baxuna warka jirana beri cakaaru imaani, warka jiro berito cakaaru imaani, sababtoo ah Somaliland waxay tiri berito 11-ka November ayaa la dhaqan gelinaya. Soomaaliyana waxay tiri horey baaba dhaqan gelinay, 27-da bishanna waxaa la dhaqan gelin doonaa qalabkan ETA ayaa la dhaqan gelin doonaa, taas iyadana la dhaqan gelin doonaa. Marka 27-da bishan oo hadda wax yar uu ka dhiman yahay, 2 asbuuc meelahaasaa ka dhiman baan malayn, waxa weye 3 asbuuc meelahaasaa ka dhiman, wax ka yar ba adigu ka dhiman. Si kastoy noqotoba arrintaas baa taagan. Somalilandna waa ku dhawaaqday, maalmahana waad ogsoonaydeen. Maalinta berriyayna ka bilaabanaysaa amarka maamulka Somaliland. Wixii kasoo kordhana dee halkan baan u fadhinaa. Dowladda federaalku tallaabaday qaado ayay ku xidhnaan doontaa, ma dhaqangal bay noqon doontaa mise dhaqangal ma noqon doonto? Horeyna waad ogsoonaydeen xilligii Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi wixii kala qabsaday, waa kii intay diyaaraduhu isku dhici, markii la arkay diyaaraduhu isku dhici gaadheen, halis la galay, kadib heshiis laga gaadhay, guddi loo diray, la yidhi: "Muusow, warbal iska raalli hoo, waxaadana iska wado, hawadana inoo daa, sideedana u daa, adigana xaggaada ka guro, annagana xaggaanadaan ka guranno," ee lagu heshiiye sidaa lagu heshiiye waad ogsoonaydeen. Haddana ma huri doonto haddaysan dowladdu farsamo casriya keenin. Ma huri doonto sidaa, ma huri doonto in Somaliland waxeeda iska qasato, Puntland waxeeda iska qasato, Axmed Madoobe wixiisa iska qasto ayay noqon doontaa haddii dowladdu aysan keenin farsamo ka casrisan farsamooyinka maamul goboleedyadan oo dowlado dabada kula jira ay isticmaalayaan. Farsamada ay isticmaalayaan dowladahay dabada kula jiraan, waxba iyagu ma haystaane, farsamada ay isticmaalayaan farsamo ka duwan haddaysan dowladda federaalku ay keenin, dee xaalku waa adagi. Hawadeena Soomaaliyana halis bay gelaysaa, dadka safrayana halis baan ku gelaynaa, oo 400 qof oo laba diyaaradood saarnaa oo isku dhacaya, laba diyaaradood magtooda yaa bixin kara? Ilaahay naguma keene. Magtooda yaa dhiibi kara? Cid dhiibi karta male. Soomaaliya oo dhan maa loo iibina? Soomaaliya oo dhan maa loo gadaa? Marka waxa weeye waa halis weyn. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.